Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa xilligii aad daawan jirteen warka TV-ga caalamiga ah ee SBC. Waxauna warku xilligan si toosa idinkaga imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qaabilay dhigiisa dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhagax dhigay xarun cusub oo ganacsi, taasi oo ay maalgelisay shirkadda Dayiba. Gaari siday qoys reer miyi ah oo ku dhacay nawaaxiga Waaciye, kaas oo sababay dhaawac iyo khasaare xoolaad. Wasaaradda Macdanta Somaliland oo golaha wakiilada Somaliland u gudbisay qabyo qoraal lagu maamulayo wasaaradda macdanta. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar oo deeq raashin ah gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Hay-adda IOM oo tababar usoo xirtay 25 ruux oo ka mid ah shaqaalada dekeda magaalada Boosaaso. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoonaa. Goordhow haddii Allaha awoodda leh idmo, qodobadaas iyo qodobo kale oo aan inla socodsiiyo anigoo Egla Maxamed Ibraahina ayaa daawan doontaan. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, waxaadna kusoo dhawaataan warka TV-ga SBC oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay aqalka madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya salaad janaase ah kula tukadeen wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintii janaasada kula tukatay marxuumka aqalka madaxtooyada ayaa iyagu sheegay in ay aada ugu xun yihiin geerida ku timid, islamarkaana ugu tacsiyeeyey dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka, iyagoona sheegay in uu ahaa shaqsi ku dayasho mudan, islamarkaana intii uu soo hayay xilka wasaaradda kalluumeysiga uu ahaa mid sare u qaado howlaha wasaaradda, islamarkaana ay aada ugu xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timid. Ehelada wiil yar oo la sheegay in uu isha ka asiibay xanuunka loo yaqaano kansarka ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaan in gacan laga geysto sidii wiilkaas yar loogu qaadi lahay dhakhtar dhanka dibadda, iyagoona sheegay in dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Wariyahayaga Xasan Baashe oo Garoowe SBC ooga soo warama ayaa qodobkaasi sii eegaya.
Cabdi Muxiidiin Cali Faarax waxa uu jiraa 11 bilood. Qoyska uu ka dhashay waa dadka abaartu ay saamaysay. Xanuunka kansarka ayaa kaga dhacay isha bidix, isagoo markii dambena u gudbay ishiisa kale. Maryam Buraale oo ah hooyada dhashay wiilkan yar ayaa ka soo qaaday miyiga si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo, inkastoo waxba laga qaban waayey. Doctor Cabdicasiis oo indhaha qaabilsan baaritaan uu ku sameeyey waxa uu sheegay in wiilkan yar indhaha uu ka asiibay cudurka kansarka, ayna muhiim tahay in gargaar dibadda loo fidiyo inta uusan xanuunkan ku baahin jidhkiisa kale, isagoo caddeeyey in dalka aan waxba looga qaban karin.
Duruufta guud oo iska jirta iyo abaarahaas iyo waxaas ka sokow, waxaa ku dhacay isha midigta ah, waxaa kaga dhacay xanuun la yidhaahdo retinoblastoma. Ayaan darra waxaan ka xumahay, wuxuu noo yimid xilli dambe, oo xilligu noo yimid waxay ahayd xilli isha caddaatay oo isha ay dhacday oo ay gurtay. Waxaan isku daynay oo damcnay inaan qalno, waa suuxinay xitaa. Haddana waxaa noo soo baxday qaliinka aan qali karno inuusan wax dhibaata mooyaane uusan faa'iido ka helaynin, maxaa yeelay xanuunku. Sidoo kale waxaanu fiirinay ishii kaleeto, waxaanu xaqiijinay inuu xanuunka ishkan uu ku jiro. Marka ilmaha noocaasa waxay u baahan yihiin meel xarunta xarun kasi weyn oo hadda xaadirka waqtigaas xaadirka aan waddanka dhexdiisa ka suurtoobeyn. Saa aawadeed waxaan jeclaysanay inaan idinla qaybsanno dhibkaas, maadaama uu Ilaahay nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah waa hal jasad oo kaleeto.
Maryam Buraale oo ah hooyada dhashay Cabdi Muxyidiin oo ah wiilkan yar waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay In arrintan laga gacan siiyo.
Caalamiin. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ilmahaas xanuunsan wadata, ilmaha xanuunsan wadata. Ilmahaasna ugu xanuunsaday, wuxuu iga xanuunsaday meel miyiga, meel miyiga iga xanuunsaday. Waxaan kula soo cararay magaalada Garoowe.
Umulkhayr Cawad iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo u qareema dadka dhiban waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in gargaar degdeg ah loo fidiyo ilmahan, maadaama qoyska dhalay aysan awoodin dhaqaalaha loo baahan yahay in dalka dibaddiisa loogu qaado.
Halkan waxaan isugu nimi ilmo yaro xanuunsan, hooyaa wadata, ma awoodo, waxba ma awoodo ilmaheeda yar. Marka waxaan rabnaa, insha Allah biidni kariim, bulshada Soomaaliyeed u bandhigaynaa kurbadaa haysa, bal inaan wuxuu kaga qayb qaadano intaynu awoodno.
Waxaan ka codsanaynaa oo usoo gudbinaynaa wiilka yarka ee Soomaaliyeed, Cabdi Muxyidiin Cali Faarax, 11-ka bilood jira, cudurkaas aan dalka waxba looga qaban karin, siduu Doctor Cabdicasiis caddeeyeyna uu ku dhacay, inaynu maanta ilmahaas badbaadino. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii qof badbaadiyaa ummadda oo dhan oo uu badbaadiyo ayuu la mid yahay. Ilmahaas yarkaa maanta aynu badbaadino in Ilaahay ina badbaadiyo. Ilmaha yarkaa maanta saqiirka aynu u naxariisanno in Ilaahay inoo naxariisto. Allah biqalbin saliim. Adduunka kafan baa ina ka raacaysa. Waa waxa aynu ugu baahi badannahay kaydka Ilaahay agtiisa inoo yaal, bangiga Ilaahay inoo yaal, sadaqada inoo ah qof aynu ku badbaadinay waa wax aad iyo aad u weyn. Marka dhammaanteen aynu u kacno sidaynu ilmaha yar u badbaadin lahayn. Waxaad ugu soo hagaajin kardhaan Dahabshiil, Sahal ama Taaj. Waa 002529064144329. Sahal waxaa kuu soo baxaya magaca wiilka yaroo bukaanka ah, Cabdi Muxiidiin Cali Faarax. Dhammaantood magacaasa kuu soo baxaya. Hooyadiis ayaa u wakiila, iyada ayaa wixii aad soo didhaano sadaqaana gacanteeda ay ku dhacayaan.
Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Goole Shaacuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa dowladda iyo shacabka u jeediyey inay soo caawiyaan ilmahan yar.
Oo hooyadiis la yidhaahda Maryam Cabdi Bulaale, arrin la daristay iyo dhibaato lasoo kulantay ilmaha xanuunkiisa ah iyo si guudba dhib reerka haysta ilmaha. Marka kolley waxaa la xeweye la kulmay xanuun xagga indhaha ah oo khatar ah. Ilna saa ujeedaan waa dhacsan tahay, xanuun waa ku dhacay, dhakhtarkaa ka warbixin doona. Ishii kalena xanuunka waa u gudbay.
Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo ganacsi, taasi oo ay maalgelisay shirkadda Dayib. Warkaasi waxaa inoo sii dhammaystiraya wariyahayaga Sagal Siciid Faarax oo inooga soo waranta dalka Jabuuti.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayay xaruntan cusub ee ganacsiga ee lagu soo biiriyey dalka Jabuuti oo lagu magacdaray Xamuudi, oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka dalka Jabuuti oo xaruntaasi maamuleysay. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka mida labada gole ee wasiirada iyo baarlamaanka, safiiro, madax kala duwan iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadda la yidhaahdo Dayiba oo maalgelinaysa xaruntan cusub ee ganacsiga. Agaasimaha guud ee shirkadaasi Aldayiba oo ka hadlay intii ay socotay munaasabadaasi goobta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maalgeliyaan xaruntan oo ku taala bartamaha magaalada, markii ay hirgashana ay wax badan ka tari doonto horumarka dhinaca dhaqaalaha, ayna u noqon doonto fursad wanaagsan maalgeliyayaasha shirkadda Aldayiba oo u dhashay dalka Yemen. Wasiirka Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka dalka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo asna ka hadlay goobtaas ayaa dhankiisa sheegay inay tahay mid kor u qaadaysa dhinaca ganacsiga iyo bilicsiga dalka Jabuuti marka la dhammeeyo xaruntani cusub ee suuqa oo socon doonta muddo 18 bilood ah. Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxa shirkadda Aldayiba ee maalgelinaysa suuqan cusub ee loo bixiyey Xamuudi ayaa waxay dhagax dhigeen aasaaskii ugu horreeyey ee shirkadaasi oo socon doonta muddo 18 bilooda. Haddaba markay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa wasiirka Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka dalka Jabuuti waxa uu warbaahinta ka siiyey warbixin kooban xaruntan cusub ee maanta la dhagax dhigay iyo faa'iidooyinkeeda.
Walaal, maanta waxaan u joognay xaflad uu daadahinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku saabsanayd mashruuc weyn oo lagu dhisi doono markas tijaariya ambase ganacsi loogu talagalay Oo ka kooban lix mandaradood oo iska rab taalla, oo ah laba dabaq ka kooban, ku kastaba ka kooban yahay. Run ahaantiina wax 200 ku dhow ambase ah amba in yar ka badan ah oo xafiis iyo qol ka kooban. Dhismaha wuxuu qaadan doonaa, sidii walaal sheegayay, 18 bilood oo ka dhigan sanad iyo badh. Lacag 4 milyan oo dollar ka badan baa geli doontaa. Dad badan oo reer Jabuuti way ka shaqayn doonaan, way ka qayb geli doontaa quruxda magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waqfigana horumar bay u keeni doontaa. Waxaa laga sidii aan sheegaynayba lagu heshiiyey in lagu mataqaanaa lagu dhiso waxa loo yaqaano BOT, oo ah shirkadii inay dhisto ayna maarayso, marka dambena ay u wareejiso dadkii hantilaha ahaa ee ugu dambeeyey. Waa mahadsantihin, shukran.
Dalka Jabuuti ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu tilaabo usii qaadaya dhinaca horumarka ganacsiga, iyadoona maalgashadayaal kala duwan ay maalgashiyo ka sameynayaan gudaha dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Camey oo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey hay-adaha ka shaqeeya gudaha Puntland. Wariyahayaga Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinta warkaasi sii eegaya.
Safarka uu ku yimid madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey Gaalkacyo ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee kan degmada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa intuusan soo gaarin Gaalkacyo waxa uu soo maray xeryaha barakacyaasha ay ku jiraan ee deegaanada Xarfa iyo weliba sidoo kale Margaaga ee ku yaala gobolka Mudug. Waxaa intaa kadib uu soo gudbay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna uga hortageen banaanka magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Camey ayaa sharaxaya ujeedka safarkiisa uu ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan soo aragnay nafaqadarro badan baanu soo aragnay oo dadka waaweyn iyo ciyaalka labadaba haysata. Runtii waxa weeye dawladdu wax alla wixii ay qaban karto waxba idinkala hadhi mayso. Hay-adaha wax bixiyey, wax hore bixiyey iyo kuwa wax soo wadana waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan hubaa wax kastooo la bixiyey, wax kastooo la qabtay inaanay weli cidna ku fillayn. Waxaan ku qiyaasay 10% inaanay kaba badnayn waxa wax la taray. Dadka badidiisii waa maqan tahay, waxna lama tarin. Waxaa jirta raashin laga cabanayo. Haddii laga cabanayana dawladdu waxay leedahay qalab lagu eego. Annagu raashinka taariikhda waa soo eegnay, taariikhdu waa wanaagsan tahay, laakiin taa keliya ku dhaafi mayno. Waxaan geynaynaa lab baan geynaynaa, waa hubinaynaa in uu ku bannaan yahay ama ku habboon yahay cunistiisu iyo in kale. 24-ka saacadooda soo socda insha Allah idaacadaha iyo miidiyada ayaannu idinka soo sheegaynaa haddii Ilahay ogolaado.
Duqa degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khilif ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynaynaa waftiga. Madaxweyne, kusoo dhawow degmada deegaanka Cagaaran oo degmada Gaalkacyo ka tirsan, oo ay ka jidho abaartii dalkoo dhan ka jirtay. Kusoo dhawow.
Wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada, runtii waa xilli kulul, waa xilli abaar ah. Waxaan garan karnaa waxaa saacaddan u werwaraysaan. Waxaan idinkaga mahad celinaysaa inaad la qaybsataan kulaylka iyo abaarta iyo
Imaanshaha madaxweyne Camey ee Gaalkacyo ayaa kusoo aadamaysa xilli banaanka Gaalkacyo ay soo dhoobanayaan dadka abaartu ay ka dhamaysay xoolihii ay ku dhaqanayeen miyiga, kuwaasi u baahan gargaar dowladeed iyo mid kaleba. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday dalka Turkiga, kuwaasi oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiga. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Abukaate Mahdi Axmed Guuleed ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay Fevzi Kaynak oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Turkiga ay u gacansiin lahayd Soomaaliya arrimaha amniga iyo gurmadka lagu jiro caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu wareejiyey gawaari dhowr ah oo ay dowladda Turkiga ugu talgashay in ay gobolka Banaadir u isticmaalaan bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Fevzi Kaynak ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoojin doonto xiriirka labada dal.
Waxaana uu si gaara u taabtay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, isagoo sheegay in ay gacan ka geysan doonaan arrimahaasi.
Yıldırım Bey'in Somali'den, Somali Başbakanı'ndan acil yardım ihtiyacı içeren mesajına küçük bir karşılık olsun, başlangıç olsun diye buraya geldik. Tabii Türk Kızılay'ı bugün Somali'nin ulaşım altyapısını tamamen
Inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Turkiga Bin Cali, oo ahaa in Soomaaliya abaarahan haddataan kusoo lixaadsaday in aan kaalin ka geysano si caalamka mar kaleeto indhahooda dib aan ugu soo jeedino.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka Abukaate Mahdi Axmed Guuleed ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga sida ay markaas u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed aad bay taa u xasuusan yihiin. Waan kaaga mahad celinayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo xukuumaddaadaba iyo dowladdaadaba, sida walaaltinimada ah ee dhowaanshaha ee islaamnimada ah ee aad mar walba ugu soo gurmataan dadka Soomaalida.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la wareegay gaadiidkaasi ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in ay tani ka saacidi doonto howlaha nadaafadeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho.
Nagula wareejinaayo duqi magaaladan aan ahay, gobolka Banaadirna lagu wareejinaayo, waxaa ila habboonaatay inaan kelmaddayda aniguna aan soo gudbiyo oo mahadcelinta ah. 27-kii bishii saddexaad ee hadda aan ku jirno ayaan waxaan kala saxeexannay ninka ugu sarreeyey Bisha Cas iyo annaga aan kala saxeexannay wareejinta qalabka nagula wareejinayo. Shaksi kastaoo Soomaaliya gudo iyo dibad meeshuu joogaba ma iloobayo, qalbigiisana ka mugoyi doonto walaalayna Turkiga waxay noo qabteen.
Safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Finsinak ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka ay ku jiraan abaaro ba'an. Dowladda Turkigana waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay u gacan qaban lahayd kumanaan qoysas oo Soomaaliyeed oo markaasi u geeroonaya macluusha gaajada abaarta. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland ayaa waxa uu booqasho ku tegay Jaamacadda Dacwada Islaamka ee fadhigeedu yahay magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Wariyaha SBC Kampala ooga soo warama Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa sii eegaya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Dr Aadan Sheekh Doon oo booqasho ku jooga dalka Uganda ayaa booqday xarunta Jaamacadda Dacwadda Islaamka ee magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda, waxaana halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey dhiggiisa Dr Xuseen Maxamed. Labada gudoomiye ee Jaamacadda Bariga Afrika Soomaaliya iyo sidoo kale Jaamacadda Dacwadda Islaamka ee dalka Uganda ayaa kulan ay ku qaateen xarunta jaamacadda waxay ku kala qaateen warbixinno la xiriira jaamacadahooda. Gudoomiyaha Jaamacadda Dacwadda Islaamka ee dalka Uganda Dr Xuseen Maxamed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta SBC ayaa uga mahadceliyey booqashadiisa gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana sidoo kale uu sheegay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay xiriir dhexmara labada jaamacadood.
مع هذه الزيارة نشكر الأخ عميد كلية جامعة، عميد كلية شرق أفريقيا لهذه الزيارة الطيبة التي إن شاء الله يمكن أن نستفيد منها، ومع زيارتكم إن شاء الله.
Booqashadan waxaan uga mahad celinaynaa walaalkan gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Dr Aadam Sheekhdoon booqashadiisa wanaagsan. Waxaan ka rajaynaynaa booqashadan inuu ka dhasho isfaham wada shaqayneed oo dhex mara labada jaamacadood mustaqbalka dhow. Waxaan sidoo kale aaminsannahay inay ka faa'iidi doonaan xiriir dhex mara labada jaamacadood ardayda wax ka barta labada jaamacadood.
يستفيد طلابنا علمية من حيث تبادل الزيارات أو مثل شيء كهذا، فنشكركم مرة أخرى على ماذا؟ على هذه الزيارة العطرة إن شاء الله.
Dr Aadan Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhankiisa ugu horreyn uga mahadceliyey maamulka Jaamacadda Dacwadda Islaamka ee dalka Uganda soo dhoweyntooda, waxaana uu xusay inay ka rajaynayaan kulankan inuu hordhac u noqdo isfahan wada shaqayneed oo dhex mara labada jaamacadood.
Waxaa farxad weyn oo ah inaanu booqasho ugu nimaadno Jaamacadda Dacwa Islaamiya oo Uganda ku taalla, magaalada caasimadda Kampala, aanu kuna qaabilo Doctor Xuseen Maxamed Bowo oo ah madaxa jaamacadda oo jaamacadda islaamiga ah oo dhalinta yar oo ilaa hadda 3 sano jirtay. Runtii waxaanu aad iyo aad uga magacelinaynaa soo dhaweynta diiranayd aanu kala kulannay iyo sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen ilaa maanta saaka markaanu nimid masjidka weyn oo uu dhisay, Allah naxariistay, Qadaafi dhisay, iyo jaamacaddaba aanu nimid. Runtii waxaanu mahadnaq ballaaran baan u haynaa sida diiran walaaltinimada ah ay noo soo dhaweeyeen ee qadarinta leh.
Xataa galmad naga siiyeen. Marka waxaan jecel lahay insha Allah inay noqoto bilow khayr oo ay soo noqoto booqashada tan oo aanu booqashada dambe ku nimaado, iyana noo yimaadaan, aanu iska kaashano dhinacyo badan insha Allah, maada aanu nahay jaamacado islaami ah, jaamacaddan iyo jaamacadayaduba. Marka insha Allah aad baan ugu mahad celinayna.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo uu la qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Dr. Aadam Sheekhdoon intuu ku sugnaa magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda madax kala duwan oo ka tirsan jaamacadaha ku yaala dalka Uganda iyo sidoo kale hogaanka ururka muslimiinta dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay beer ku taala gobolka Shabeellaha Hoose ka heleen wariye Hanad Cali Guuleed oo dhowaan kooxo hubeysan ay ka afduubteen duleedka magaalada Muqdisho, isagoo ay ka muuqato jardil xoogan oo loo geystay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali.
Ilaahay baa mahad iskale oo runtii gacantii adowga kasoo badbaadiyey, annagana noo fududeeyey isagoo bad qaba inaan maanta kusoo wareejino taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bahda saxaafadda. Bulsho la idiin sheega indhaheeda waa warbaahinta. Muddo fara badan ayaa waddankan aad usoo hureyseen naftiina, aada usoo runtii khatar usoo gelinayseen. Soomaaliya heerka ay joogto maanta ma gaari lahayn haddii warbaahintu aysan qayb ka qaadan lahayn.
Dhanka kale waxaa goobta lagu soo bandhigay wariye Hanad Cali Guuleed oo ahayd xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ka hadlay madaxa hogaanka booliska Soomaaliyeed, waxa uuna u mahad celiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli Hanad riboorkiisa waa la soconay shalay markii la qafaashay ilaa iyo hadda xaaladiisa waa la socon. Insha Allahu saa uga xarmayna annaga baaristiisa inaan xilnaan jecelnahay dadkii dhibkaa geystay. Waa la baaraya, waana la heli doonaa aragta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofku inta dembi gala haddii sidaa looga haro, hadda Soomaali baacidan baa lagu wada baabeena. Marka insha Allahu booliis ahaan annaga waa helaynaa, kana xarimayna ilaa aakhirka ugu dambeeya aan soo helno.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxa ay kaga hadleen islamarkaana ku gorfeynayeen xaaladda guud ee gurmadka abaaraha gobolkaasi. Wariyahayaga Maxamed Axmed ayaa inoo sii dhammaystiraya.
Kulan ay isugu yimaadeen madasha isimada ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa looga hadlay deeq macaawina oo dowladda Soomaaliya iyo weliba guddida abaaraha ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah jaaliyadda waddanka Uganda ee Soomaalida ay ku deeqeen shacabka ku tabaalaysan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxgaradka iyo isimada gobolka Sanaag ayaa sheegay deeqdaasi gebi ahaanba inaan lasoo gaarsiin gobolka Sanaag, waxayna sheegeen deeqdaasi inay martay goob aan loogu talagelin. Dowladda Soomaaliya, guddida abaaraha iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen in deeqaha gobolka Sanaag si toosa loogu soo gacan geliyo guddida abaaraha ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sanaag, iyagoo sheegay deeqdaasi inay ahayd mid ku kooban gobolka Sool, halka dadka ku dhibaataysan gobolka Sanaagna aan waxba la soo gaarsiin.
Abaarihii wixii loo qoonteeyey ee loogu talagalay gobolka Sanaag waxaa iska qaatay oo qoondadii Warsangeli qaatay waa Cali Cadday. Okay, waa sida loo sheegay, taas oo iyaga oo kusoo marmarsoonaya SC wax la yidhaahdo oo annagu aanan garanayn. Annaga gobol Sanaag Maakhir baana la yidhaahda. Dadkaasi wixii uu lahaa wax soo gaaray ma ay jiraan. Sidii odayaashu ay sheegeen, waa looga fadhiyaa guddiga abaaraha ee heer qaran ee mas-uuliyadda Sheekh Baaruud.
La yidhi waa marin habaabeen oo loo soo diray dad baahan oo abaaraha Soomaaliya saameeyey, dhammaan nina aanu ka nabadgelin, qaybtoodiiyo la habaabiyey ayaa meesha lagaga hadlaya. Dadkana dhegaysanaya ee dabadda jira, dadka soo bixiyey, dadka qaybiyey, dadka mas-uuliyaddeeda guud saaray, dadka ku habboonaa, mid walba yaa mudan in wax loo dhiibo, yaa mudan in la magac rabo, yaa mudan in wixiisa loo geeyo, yaa mudan. Waxaa la yidhi haddii nimaan wax qaybin jirin wax loo dhiibo, nimaan qadi jirin baa qada.
Inta ay soo ururiyaan oo loo jeedo dadkii abaaruhu ay hor iyo horaan bilaabeen oo weliba sii naafayeenna waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag in maanta beelaha dee joogaa ay federaalku maanta wax ugu dhiibaan ummadda ay ka wax isu yihiin raas ama dad aan mas-uuliyad badan, mas-uuliyaddoodu aanay ahayn mas-uuliyad ummaddu ku kalsoon tahay, intay u dhuuntaaniin sanduuqii tagaan u tagaan loogu dhiibo, arrin laga fiican yahay weeye. Waxaan leenahay guddida heer federaal, waxaan leenahay guddida heer qaran, waxaan leenahay guddida, waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda, dhammaantiinba arrinkaa dhacay in siday ahayd loo soxo, looga daba tago, culimada qudheeda wax lala soxo. Baarlamanku wuxuu ku yimi beeluu ku yimi, gobolluu ku yimi. Baarlamanka laftigiisa in lagu xisaabtamo, in lagu xisaabtamo baarlamanka oo dee gobol walba baarlamankiisu uu u xisaabtamo.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay guddiga abaaraha oo yacni aan si cadaalada u qaybin hantidii loogu dhiibay. Waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, gobollada ugu daran abaarta Soomaaliya wax badan baa laga sheegay waa Sanaag.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cabdi Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaadana waxa ay taageereen go-aankii laga soo saaray xilliga kama dambayska ah ee la qabanayo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Nuuriye Cabdi Xaaji oo SBC Cadaado ooga soo waranta ayaa sii eegeysa.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ku taageereen go-aankii dhowaan baarlamaanka Galmudug ay ku shaaciyeen wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Galmudug oo ay u asteeyeen 10-ka bisha Abriil. Qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay kulanka lagu taageerayay baarlamaanka Galmudug ayaa iskugu jiray odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haween, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan wakhtiga loo asteeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay.
Doorashada baarlamaankan horta marka ugu horeysa ay soo dhoweeyeen aan aydinsannahay oo taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay duruuf jirta awgeed. Meeshan Cadaadaa la yidhaahdaa, astaamta waxa weeye wax lagu dooran jiray saddex madaxweyne iyo waxaa lagu doortay iyo xildhibaanadii. Markii lagu doortayna nabadgelyo ay ahayd. Madaxweyneyaasha marka mid xilkiisa u dhammaado, midka kale subaxa dambe yaa lagu dhawaaqi jiray. Hadda waxaa dhacday inaanaan madaxweyne lahayn, lana yidhi dib ha loo dhigo 45 casho. Taas waa suga weynay annagu haddaan nahay reer dadka dadweynaha ah, odayaasha aan nahay, culummada aan nahay.
Baarlamaanka sharafta leh ee horeyna u doortay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey ee hadda la dooran doono insha Allah, aad bay ummaddii u badbaadiyeen. Go'aan fiican oo geesinimadana way qaateen. Bulshada markaa halkaa wadciga ka jira Galmudug ka warqabta way ku ayidayaan dhammaantood. Qofkaan ka warqabinna khabarka waa la gaarsiinayaa. Musharaxiintii ugu horreysay saakay yimaadeen gobolka oo ay soo gaareen, intii kalena way imaanayaan insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Baarlamaankan waxaan leeyahay talaan siin lahaa, waxaan odhan lahaa baarlamaanoo qof wanaagsan doorta, kan ummadda wax u qabtay doorta, kan dadka iyo ummadda badbaadinaya doorta.
Annagoo ah codka bulshada Galmudug oo haweenka, waxaanu taageersannaha 10-ka beri. Waxaan leenahay Allaha idiin fududeeyo, garabkiinaan taagannahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, annagu ma diidani, waa dowladeennii, waan u hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, doorashadoodiina waan ku faraxnay. Waxaan leenahay deegaanka Galmudug, maamulka Galmudug ha taageereen beesha caalamka iyo maamulka iyo dowladda federaalka, ha naga gacan siiyeen, hana soo dhaweeyeen.
Annagu horta waa rabnaa ra-iisul wasaaraheenna, waana raacsanna. Wuxuu yidhi waxay ahayd 45 casho hala gaarsiiyo. Waxaa noo muuqata inaanan gaari karin oo maanta dariiq walba waxaa taalla isbaaro.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Hay-adda IOM-na waxa ay tababar u soo xirtay 25 ruux oo ka mid ah shaqaalaha dekeda weyn ee magaalada Boosaaso.
Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso inooga soo diray.
Tababarkan oo ku saabsanaa ilaalinta xeebaha iyo soo dhoweynta qaxootiga magangelya doonka ah oo muddo 10 cisho ah u socday ciidanka ilaalada xeebaha ayaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Huruuse ee Boosaaso. Tababarkan ayaa waxaa maalgelinayay sanduuqa samafalka qaxootida Yemen ee Boqor Salmaan, waxaana fulinayay hay-adda IOM. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay taliyaha qeybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliya ku-xigeenka dekedda Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ah macalinka bixinaya tababarkan ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxayaa qodobada uu ka koobnaa tababarkan.
Mashruucan wuxuu ku saabsanaa ama tababarkan wuxuu ku saabsanaa xirfadda ciidanka badda ama ilaalinta xeebaha, haba sidii loo yaqaan waa ciidanka ilaalinta xeebaha, ma aha navygii, waa coast guard weeye iyo immigration, sidii xirfadooda kor loogu qaadi lahaa. Khaasatan wuxuu ku saabsanaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd xirfad ku salaysan dhaqdhaqaaqa maraakiibta, si loo ogaado maraakiibtu meelaha ay ku sugan tahay, dekedaha, xeebaha, meelaha ay joogaan maraakiibtu, surveillance and tracking of ships sida oo luqadda qalaad lagu yidhaaho English. Marka xirfaddaas waqti 10 casho ah ayaa ciidanka lagu tababaray sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka oo qaxootiga ah ama qaxooti raadiska ah ama muhaajiriinta afka Soomaaliga la yidhaaho oo Yemen ka soo noqonaya ama haddii kaleba Soomaaliya xeebahooda ka baxaya, ama Soomaali ha ahaadaan ama dad kale oo Yemeni ah ha ahaadaan ama wax kale ahaadeen, sida loo badbaadiyo.
Sahal Maxamed Saahid iyo Cumar Cali Xuseen oo ka socday ciidanka ilaalada dekedda Boosaaso ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarkan.
Waxaan halkan ka baranay xirfado aad aan ugu baahnayn oo dee shaqadayada anfacaya ama anfacaya dalka iyo dadkaba, ama ha ahaato si loo ilaaliyo xuduuda ama ha ahaato sida xuquuqda biniaadanka loo ilaaliyo, si loo badbaadiyo dad. Shaqo badan baanu ka baranay.
Halkan waxaanu ku qaadanay casharo aanu u baahnayn ama na anfaco ah, kuwaasoo ahaa sida loo ilaaliyo xeebaha ama loo ilaaliyo ama loo soo dhoweeyo qaxootiga.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen waxa uu u mahadceliyey hay-adda IOM oo tababarka bixinaysay, waxaana uu ciidanka tababarka qaatay kula dardaarmay in kuwa aan fursadda u helin ay uga faa'iideeyaan.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda IOM oo wax badan noo qabatay, siminaaro noocan oo kale ah oo aqoon kororsi ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sida uu sheegay Jaamacna, waxaanu leenahay hadda iyo noogu dambeyn in la wadaanu aada u jecel lahay. Duruusta aad qaadateen waxaan rabnaa inaad u gudbisaan inta aad ka soo tagteen, haddii Ilaahay idmo, adinkuna ay qalbiyadiinna iyo maskaxdiinna aysan ka bixin, ay ku jiraan oo aad haysataan, si adunka laftigiinu dee macalimiin aad u noqotaan. 10 beri wax yar ma ahan. 10 beri oo macalin iyo wakti iyo meel cidlaa isla hesheen jaani wax badan baad qaadateen. Waxaa badan marka waxa weeye way anfacayaan. Haddaad 5 beri siisaan adinku hadda ciidanka kale aad ba u anfacaysaa.
Gabagabadii xiritaanka tababarkan waxaa ciidanka la guddoonsiiyey dilays ciidan oo hay-adda IOM ee ugu talagashay 25-ta qof ee qaatay tababarka la xiriira ilaalinta xeebaha iyo weliba soo dhoweynta qaxootiga maangelyo doonka ah. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Karkaar. Wariyahayaga Daawuud Maxamed Xasan Giirow oo SBC Qardho ooga soo warama ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii eegaya.
Deeqdani isugu jirta biyaha iyo raashinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay ku deeqeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania, ayaa waxaa la gaarsiiyey 300 oo qoys oo reer miyi ah, kuwaasoo ku dhaqan degmada Waaci ee gobolka Karkaar. Qoysaskani la gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala gedisan iyo weliba biyaha ayaa ah qoysas inta badan xoolahooda ku waayay abaarta, waana reer miyigii usoo hayaamay gobolladani oo xilligani ku sugan xaalad adag. Deeqdani ayaa laga qaybiyey laba goobood oo hoos yimaada degmada Waaciye. Goobta ugu horeysa oo degmada ka xigta dhanka degmada Dhahar ayaa waxaa raashin iyo biyo la gaarsiiyey 166 qoys, iyadoona qoys walba la gaarsiiyey burbari, sonkor, timir, saliid, halka hooyooyinka carruurta watan loo raaciyey caanaha carruurta. Goobta labaad ayaa sidoo kale raashin la gaarsiiyey 134 qoys. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, iyo Sheekh Maxamed oo wakiilka jaaliyadda Soomaaliya dalka Tanzania ayaa goobta hadallo koobani ka jeediyey.
Saaka gelinka hore waxaan joognay dhinaca shishe ee degmada Waaciya, Candho Bahal baan joognay, oo dhinacaas maxaan ku leeyahay ka xigta dhinaca Dhahar ka xigta ama galbeed ka xigta Waaciye. Waxaan ku soo qaybinay 166 qoys. Waxaan ku soo aragnay baahi fara badan. Waxaan soo aragnay qof 7 tiro arya lahaa oo 50 neef oo weydii u hartay. Waxaan soo aragnay gabar 18 neef u hareen oo tiri saddex baa waxa iga cunay dhurwa, 15 baa u haray. 166 qoys baan ku soo qaybinay. Halkan waa dhinacii kale oo bariga ah, waa Ceeriye weeye. Halkaasaan joognaa, 134 qoys, halkaasoo isku noqonaysa 300 oo qoys. Runtii dadku gargaar bay u baahan yihiin. Marka u horraysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Tanzania oo macuunadan runtii naga siiyey, maxaan kule iyagu noo keenay. Ilaahay khayr ha siiya Sheekh Maxamed Maxamuud uu ka socdo iyo Sheekh Khamiis. Waxaa kaloo mahadin mudan tiimka caafimaadka ka shaqaynaya oo runtii xagga markaan tagnayna aan ugu tagnay iyagoo qurac hoostii fadhiya oo hooyooyinka daweynaya oo dadka xanuunsan kiniiniga siinaya oo daaweynaya, xaaladooda fiirinaya. Halkanna aan ugu nimid iyagoo qurac hoostii fadhiya oo ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta deegaankaan joognaa waa Waaciya ee gobolka Karkaar, Puntland. Waxaan ugu qaybinay dad 162 qof ah oo intii la sheegay raashinkaas loogu qaybiyey. Inta dhimanna insha Allah waa qaybinaynaa. Gaariga weli qayb badan baa saaran. Maanta halkaanay noqonaysaa insha Allah, laba meel baynu tegaynaa. Berritan insha Allah waa sii gudbaynaa, meelo kale aan aadaynaa. Waad ku mahadsantihiin, jazaakumullah khayr guddiga.
Maamulka degmada Waaci ee gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyana dhankooda u mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania iyo guddiga abaaraha Puntland, waxayna jaaliyadaha kale ugu baaqeen inay sidaa iyo si lamid ay usoo gurmadaan.
Iyo jaaliyadda Tanzania oo iyaduna qayb ka qaadatay oo raashinkaana ku deeqday, biyo iyo raashin intaba waa la siiyey. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka ku nool ee Puntland iyo dhammaan jaaliyadaha ee reer Puntland inay dadka walaalahooda oo tabaalaysan wixii ay kari karaan oo karaankooda inay ku soo gargaaraan oo noogu soo aadiyaan Sheekh Fu'aad oo guddoomiyaha guddiga abaaraha.
Jaaliyadda Tanzania, Tanzania Organization oo deeqdatan walaalahooda soo gaarsiiyey, arkayna xaqiiqdii baahida jirta, awalna meediyaha naga arkay, maantana na soo gaaray, halka noogu yimi ee deeqda raashinka 300 oo qoyska soo gaarsiiyey walaalahood tabaalaysan, aad baan ugu mahad celinaa. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Dadka kale oo muxsiniinta oo wanaagga jecelna waxaan leenahay hawlkama daalay weli waa hogadi. Bahda caafimaadka gobolka Karkaar oo iyaguna xaqiiqdii mar kasta dadka walaalahooda ku dhex jira oo daaweynaya.
Qaar ka mid a qoysaska deeqdani la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyay deeqdani lasoo gaarsiiyey.
Kasoo guuray gobolka Sanaag, degmada Fuqufuliyo. Haddana waxaan joogaa meesha la Waaciye. Maantana raashin baa la bixiyey reerkii laba haaf iyo joodhaa iyo caaga saliida iyo laba xabo yaroo timira. Waa loo mahad celinayaa dad ummadda soo bixisay ee sadaqadda ula niyootay.
Marka laga yimaado deeqaha raashinka iyo biyaha isugu jira ee la gaarsiinayo dadka abaaruhu saameeyeen, waxaa sidoo kale barbar socda tiimam ku howlan sidii adeegyo caafimaad ay u gaarsiin lahaayeen dadka reer miyiga, kuwaasoo shaqo adag ka haya goob walbo ay ku dhaqan yihiin reer miyiga. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Culimada ku dhaqan gobolka Sanaaga ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeqo loogu talagalay gobolada Sool iyo Sanaaga, iyagoona sheegay in weli qaybtii uu lahaa gobolka Sanaaga aysan soo gaarin. Wariyahayaga Maxamed Axmed Cagta Xaaji oo Baran inooga soo warama ayaa sii eegaya.
Munaasabadan oo mid ay isugu yimaadeen culimada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxuu ahaa mid looga hadlayey deeq mucaawina ee dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta Soomaalida, gaar ahaan qurbajoogta dalka Uganda, ugu deeqeen gobolada Sool iyo Sanaag. Deeqdaasi oo la sheegay gebi ahaanba inaan la soo gaarsiin gobolka Sanaag.
Culimada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen in deeqdaasi gebi ahaanba la siiyey gobolka Sool oo keliya, halka guddida abaaraha gobolka Sool ay sheegeen deeqdaasi inay tahay mid iyaga ku kooban.
Deegaanka Sanaag iyo cidda iskale iyo sida loo dego waa la sheegay. Waxaa rabaa maanta inaan halka baaq uga dirno dowladda Federaalka Soomaaliya, guddiga abaaraha ee heer federaal, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka maanta. Xildhibaanadooda waxaan u sheegaynaa deeqdii ka timi dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhammayd $100,000 loogu talagalay gobolka Sool iyo Sanaag, kuna soo dhacday gacanta guddiga abaaraha gobolka Sool, inaan one cent inaan ka soo gaarin gobolka Sanaag. Allahuma laba degmo, laba tuulo oo maxaa ku dhahdaa gobolka Sool hay la wadaaga mooyaane, inta kale inaan shilin soo gaarin ayaan ogeysiinaynaa. Waxaa kaloo ogeysiinaynaa deeq kale oo ka timid dalka Uganda oo dhammayd $25,000 oo Sool iyo Sanaag loo waday, lacagtaasina inaanay gobolka Sanaag soo gaarin. Ayadana waxaan ogeysiinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee walaalaha ahaa ee ku tabarucay ee soo ururiyey ee ku dhibaatooday, dadkay ugu talagaleen ee baahanaa ee liitay ee abaaraha ummadda wada saameeyey la ildarnaayo iyagana hayey, lacagtaasina ma soo gaarin. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag guddi buu leeyahay, waa guddi abaarood, culimuu leeyahay, culimmadu way yaqaaniin wixii loogu talagalay gobolkaas. Waxaan codsanaynaa, hadday tahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed, hadday tahay guddiga abaaraha, in gobolka guddigiisa toos loogu soo diro, waayo labada lacagiyo oo midna aan la arag, labada waxay soo mareen gobolka Sool, waxayna gacanta u galeen guddigii gobolka, waxaana maamulayay guddigii. Runtii ma filayn dee dad baahan oo walaalahooda liita oo abaaraha la ildaran in xoogaagooda lagu takrifalayo. Waa filayna in la sad bursanayo maadaamay gacanta ugu soo dhacday, dee gacan xoogna ay ku dhacayso, laakiin waxaa islahay bal boqolkaa iyo kolley wuxuu waa idin soo gaareen, waxaan naga soo gaaraynaa arrinkaasi ma jirto.
Oo la yidhi dadka abaartu heshay ha loo gargaaro. Waxaan leenahay Sool iyo Sanaag baa la yidhi baa lacagtaasu baa lacagtaa leh markii qayb ahaan loo helay. Waxaanu leenahay hawshaas Sool iyo Sanaag lacagtaa ay qaybta u lahayd ee la yidhi halkaasaa la mariyey oo waxaa la geeyey Arcadda iyo Sool baa la geeyey, Sanaag iyo Sool baa le baa la yidhi, iyadoo la ogyahay Sool iyo Sanaag sida loo kala degan yahay. Marka annaga muuqaalku wuxuuna tusayaa inuu yahay wax lagu talagalay, aanay ahayn wax kala u dhacay, talagal bay u muuqataa. Waxaa la siiyey Sool baa la siiyey, annaguna wax la soocay. Waxaanu leenahay taasoo la siiyey yadaa la siiyey, annaga wixii aanu lahayn waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka iyo guddida abaaraha ee heer qaran baanu ka sugaynaa qaybtayadii.
Inay yidhaahdaan maanta xaqiina waxaanu geynay Ari Caddeeye, kamaanaan marini, laakiin waa nasiib daro. Annaga waxaana la yidhaahdaa Ceerigaabo, gobol Sanaag, leadershipkiisa annaga ah, waa wax soo jireena. Dalku wax maanta dhashay ma aha, waa wax weligii jiray.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaaji, SBC, magaalada Baran ee gobolka Sanaag.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaas kusoo afmeerayaa warkii dalka iyo dibadda oo aad ka daawanayseen TV-ga SBC. Waxaana warka xilligan idinla socodsiineysay anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee anigii ibahdii warka igala qayb gashay oo isku duwan waxaynu idin leenahay sidaas iyo fii amaanillaah.